Dilka dhiigga qofka bani'aadmiga ahi waa arrin ku xun diinta iyo xagga dhaqanka iyo bulshada dhexdeedaba. Hase yeeshee, haddiiba uu dhaco, waxaa ka sii xun aargoosiga, aanada iyo fidnada kale ee lagaga sii jawaabo arrintaasi. Deegaanka Biyo Guduud oo ah koonfurta bari ee magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo afjaray arrimo dil hore uga dhacay halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta bileyska, taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka, madax dhaqameedyo, cuqaal, odayaal iyo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxay si wada jira uga qayb galeen wareejinta geel tiradiisu ay ahayd 66 neef oo ah jifidii laba marxuum oo hore dilkoodu uga dhacay deegaanka Biyo Guduud. Cuqaasha ardaaga dhibta geystay ayaa iyagu si rasmiya ugu wareejiyey geelaasi jifida ah ardaagii ay ka geeriyoodeen labada marxuum.
Madashanaynu joogno oo Biyo Guduud waxaynu isugu nimi oo ku kala wareejinaynaa oo halkan daaqaya iminka aynu dhex joognaa geelan oo ah laba jufiyood lagana bixinayo labadii marxuun ee ku dhintay Biyo Guduud oo kale ah Maxamed Axmed Jaamac iyo Cabdi Maxamed Cumar Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, oo ballantoodii ahayd oo hore halka loogaga heshiiyey.
Halkan maanta waxaannu isugu nimi inaan ku wareejiyo laba jifiyood oo dhan 66 geel ah oo aan ku wareejiyo nabadoon Cige Jaamac Shire. Guddoon wanaagsan.
Waxaan halkan aan ku guddoomay aytamkii ugu horreeyey oo ah labadii jufiyood oo ah 66 halaad.
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare ayaa isna waxa uu ka hadlay arrimaha suluxa iyo nabadgelyada iyo xaluhelidda dhibaatooyinka dhaca iyo qiimaha bulshada dhexdeeda ay ku leedahay.
Waxaan leenahay hawshii halka ka dhacday oo hadda geelan 66-ka halaad ee Caaqil Cige ku wareejay ee uu wareejay wakiilka nabadoonka Caaqil Cabdulaahi, wixii dhiman waxaa laga wada hadlayaa ee ballamaha lahaa fadhi baa laga wada hadlayaa.
Mas-uuliyiinta dowladduna ay dardaaran kama dambeyna u jeediyeen labada dhinac.
Tiim dhan oo warbaahinta TV-ga qaranka ka socotaanu ku nimi gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu yidhi gobolkaasi waa inuu ka soo muuqdo, shaashaddaa si wanaagsan uga muuqdo, oo warbaahinta dawladdu ay ka qayb qaadato xallinta mashaakilaadka iyo khilaafka dadka gudahooda ka jira. Dhibaata markay dhacdo Soomaalidu sideedaba labuun baa la yeeli jiray, labadiina waa yeesheen. Midna samir buu qaataa, ninna garowshiyuu la yimaadaa. Labada caaqilna labadiiun bay ka taagan yihiin. Caaqil Cigana waxaan leeyahay samirkaagu samir nag oo ballantaas uga ha noqdo. Caaqilka kalena waxaan leeyahay garowshiyuhu gacantaada xumay hadday walaalkaa gaadho, garowshiyaa waa la dedejiyaaye, dhammays deg deg uga soo dhigo ballantaa badha saabka yay kaa dhaafi.
Mahad dhammaanteed Ilahay baa iska leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Innagoo nabad qabnaa aynu galabta halkaa isugu nimi inaynu jifooyinkan waa samirsiinuune samirka horeynu u qaadannay. Ilaahay ha ka raalli ahaado. Gobolka waxaa dilay qof marka wax lagu dhufto ka kalena uu dabeedna dakharuun la soo cararo. Waxaad mooddaa inaynu ka soo ladnaanayne. Ilaahay ha inoogu wado. Ilaahay Cawil khayr qaba labadaa marxuun meeshoodii Ilaahay ha u geliyo cidda ay ka baxeen. Intaa yaree la siiyeyna Allah ha u barakeeyo, waynugu ducaynaynaa.
Abiib Imaan Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, Biyo Guduud.